Asxaabii, sanadihii ugu dambeeyey Soomaaliya waxaa loo tababarayay ciidamada kala duwan, cirka, badda, dhulka iyo ciidamo kale. Ugu yaraan 15,000 ciidamo ka badan ayaa haatan tababarkoodii dhammaystay, islamarkaasina ku sugan Soomaaliya. Laakiin su-aasha ay dadweynaha Soomaaliyeed inta badan isweydiinayaan waxay tahay: ciidamadaasi maxaa xarooyinka loogu hayaa, islamarkaasina ay dhulkooda isbeddel aysan ugu samaynin? Teeda xigtaa, waxay isweydiinayaan: kumanaanka ciidamada qaaradda Afrika ka yimid, islamarkaasina dhulweynaha Soomaaliya lagu qoodiyo, maxaanan wax looga qaban? Jenaraal ka mid ah jenaraalada Soomaaliya ayaa arrintaasi jawaabteeda noo haya. Ila dhagaysta jenaraalka iyo sida ay haatan wax u jiraan.
Niman la isku qaqabsanahayo, war nin korkiisa lagu gorgortamahayo oo laleeyahay haddaadan waxaa sii ogolaan, haddaadan siyaasaddaa sii ogolaan inaan soo farageliyo, haddaadan waxaas isiin dalkaaga ka tegi mahayo ama waa kaa tegahaya, waa kaa baxay, aduu cesho, asagiina isku mashquulsan. Bal Ilaah idinkugu dhaarshay, ka warrama. Waxaan ciidanka u sidan oo garaadada u sidan oo u qurux badannahay soo bilaash ma ahan in korkayaga lagu gorgortamo oo wiilal Afrikaankan laga soo kaxeeyo annaga ay korka dushayada ku gorgortamaan, annaguna aanu isku mashquulsannahay? Bal macnaheeda dib u fiiriya, qiimaha ay ku fadhido. Bal wax kale iska daaya, inuuna yidhaahdo dalkayagii wiil nagu carbuuno isagoo dhan dhex jooga. Ma ninkaas 1200, 1400 dushayada ku qaatay? Ilaah baan ku dhaarshay, xeryahooda waad aragteen waxay furuud cunahayaan, waxay daawo haystaan iyo waxay cabbitaanka adduunka sharaabka ugu qaalisan loo keenayo. Kharajkaas yuu ku socdaa? Lagu soo dallacayaa baddayada iyo resourceka yaga dhulka ku jira lagu soo dallacaya, annagaana lagu soo dallacaya, annagu nagu socdaa. Waxaana laka rabaa, Soomaaliyay, dalka annagaa dad u ah. Yaanan annagu isu xiniya buuraan, yaanan annagu magacyo isu yeelan, yaanan annagu shan bastooladood iyo shan BKM iyo silsilada isu wadan. Cadowga aanu wadana dib waddankeena aan difaacno. Ilah baa idinku dhaarshay, intaas aan samayno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa dhanka ciidamada Soomaaliya. Waxaan filayaa in la gaaray xilligii ciidamada Soomaaliya ay dib gacanta ay ugu soo ceshan lahaayeen dhulweynaha Soomaaliya, islamarkaasina ay Soomaalidu ay iyaga ay isku tashtaan. Soomaaliyana Soomaali baa leh. Waa Saalim Salaad Dhowr,